الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad iyo aad waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay, kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhigna, fadlan subscribe dhee, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya. Dhoola cadeyntu waa sadaqo, qalbiga ayay saaxiib la tahay. Asxaabteyda qaaliga ah, qabow qabow ayaa la galay. Waxaa loo baahan yahay wax kulkuleel in aan la cabo xili walbo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa sameeyey kuleel, qabow. Marka annagana waxaa loo baahan yahay inaan dadaalno, soo maahan? Maanta waxaa noo wadaa alaab oo maqaayadaha ama kafeeyaasha laga cabo oo aada iyo aada caan u ah. Waxaa la dhahaa cinnamon gote latte, waa qaxwo qarfe. Marka daawasho wacan ayaan idin leeyahay. Aad ayay u fududahay, ka faa-iideysta waxyaabihii aan u baahneen. Meeshan waxaa kasta waa brown sugar ama sokorta brownta ama sokor mareere. Sidoo kale waxaa u baahannahay qarfo. Haddaa sokor mareere waasid, waxaa isticmaali kartaa sokorta cad, laakiin tan ayaa lagu sameeyaa. Qarfe, caano iyo qaxwo oo aan hore usoo diyaariyey. Waa ujeediin, waa kafeega caadiga ayaan soo kariyey, biyo ayaan kusoo kariyey. Marka hadda maxaan sameyneynaa? Caanaha ayaan karsanaynaa. Marka ugu horeeya caanaha ayaa dabka saaraya. Caanaha intoo noo kulaanaya ayaa waxyaabaha kale sameysan doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Bismillaah. Adiga intaa sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Aniga 2 koob camal ayaa sameynaya. Waa soo karkarinayaa, isku soo laabanayna. Maasha Allah, hadeertaan waa sii diyaarsaneynaa. Koobkii ayaa inta soo dhiganaya. Koobkiiba waxaa ku shubi doonaa 2 qaado oo sokorta brownka ah. Macaankana adee kugu xirantahay, haddaa rabtidna ka badso. Kaas hadda waxaa ku dari doonaa qarfihii ama cinnamonkii. Ujeediina umaleynaya. Waxaa sugeynaa caanaha intuu kasoo karkaraayo. Markuu caanaha soo karkaro ayaa inta kale dhamaystireyna. Asxaabteyda qaaliga ah, caanaha intuu karkaraayana waxaa la rabaa xoogaa inaa saa u garaacno oo noo yar xumbeeyo. Kaas markuu noo soo karkaro waa isla arkeynaa. Wuu noo soo karkari rabaa. Waxaa sameyneynaa hadda marka kafeegii ayaa xoogaa ku shubaya. Haddaa kafee badan jeceshahayna, xoogaa roon ku shubo. Hadda kafeegii ayaa qasaa, ka dharaali naqda. Qarfihii iyo sokorta iyo kafeegii ayaa isku qasaya, ujeediin. Maasha Allah, hadeerna waxaa ku shubi doonaa caanaheeni. Waa ujeediina umaleynayaa. Hadeer dheh waxaa ku bilbileynaa wax yar oo qarfe ah.
Ujeedii qarfaha saaba kor soo koray. Maasha Allah, cinnamon goji latte. Waxaa rajeynaya inaad baroowe doontiin kana heli doontiin. Haddii aad videogan ka heshin, waxaa idinka codsanaya inaad like ii saartiin, la wadaagtiin ehelkiina iyo asxaabtiina. Haddaa ra'yi qabtiinna, qeybta commentiga iigu soo qora. Inta aan videoga video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.